Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Oo barnaamijkii tartan qoneedka ahaa bisha barakeysan Ramadaan aynu soo wadnay oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay ku abaalmariso dhalinyarta, dadka kalena ay uga faa'iideyso aqoonta barnaamijkani uu xambaarsan yahay, kaasi oo ka kooban saddex wareeg oo 16 su-aalood lagaga jawaabayo. Tartamaha ugu horreeya ee barnaamijka caawa baan u yeedhi doonaa wiilka lagu magacaabo Cabdiweli Cabdiraxmaan Xirsi. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum Cabdiweli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, mahadsan.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Xirsi, haddii aad awoodid taarikh nololeedkaaga kooban dadka inaad faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa magaca Ilahay baan ku bilaabayaa. Marka xigta magacay waa Cabdiweli Cabdiraxmaan Xirsi. Taarikh nololeedkayga kooban, waxaan ku dhashay deegaanka Carooley ka tirsan gobolka Sool. Intii badnayd maxay tahay taarikh nololeedkayga waxaan kusoo qaatay magaalada Laascaanood. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga xisaabaadka iyo maaliyadda.
Waayahay Cabdiweliyow, saddex mar bay dadku layna caawin doonaa, mar ka qaybgalayaasha ah, mar laba laynaga tuuri doono iyo mar aynu wacan doono mid ka mid ah saaxiibadeena Somtel. Waana 16 su-aalood.
Insha Allah diyaar baa.
Su-aasha koowaad waxay inoo odhanaysaa: nebigii Ilaahay u fududeeyey dabaysha waa ba Sulaymaan calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Daa'uud calayhi salaam iyo xa oo Sakariye calayhi salaam.
Su-aasha haddaan isku dayo rasaasow, waxaan kaga jawaabayaa ba oo ah Nebi Suleymaan.
Ba oo Nabi Sulaymaana. Waad hubtaa? Waynu eegnaa ya.
Wahuwa.
Waaya, nebigii Ilaahay u fududeeyey dabaysha waa Sulaymaan calayhi salaam. Ba oo Sulaymaan ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: caasimadda Sacuudigu waa ba Jidda, ta Maka, ja Madiina, xa Riyaad.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaan kaga jawaabayaa xa oo ah Riyaad.
Xa oo Riyaad ah, caasimadda Sacuudiga. Waad hubtaa? Waynu eegnaa. Waayahay, caasimadda Sacuudigu waa Riyaad. Xa oo Riyaad ah ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Riyaad ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, 200,000 oo shilin Soomaaliyan shaqaysanay markayn laba su-aalood ka jawaabnay. Su-aasha saddexaadna waxay ina odhanaysaa: ninkii la iskugu daray nebinimo iyo boqornimo waa nebi ba Yuusuf calayhi salaam, ta nebi Yuunus calayhi salaam, ja nebi Haaruun calayhi salaam iyo xa oo ah nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Haddii aan isku dayo su-aashaas waa xa oo Nebi Suleymaan.
Xa oo nebi Sulaymaan.
Calayhi salaam.
Waad hubtaa? Nebinimo iyo boqornimo la isugu dara. Ma eegnaa?
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeyey.
Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam.
Waayahay, Ninkii la isugu daray nebinimo iyo boqornimo waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Xa oo Nebi Sulaymaan ayaa wada eegi doonaa. Xa oo Nebi Sulaymaan ayaa wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha afraad waxay ina odhanaysaa: magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waa ba Baydhabo, ta Hargeysa, ja Kismaayo, xa Beledweyn. Odhoo la cadayse.
Saas waa kaftamaya.
su-aasha Fudeedkeeda.
May, su-aashaas horta waa Hargeysa, laakiin waa sii ahaan jirtay de.
Siday ahaan jirtay?
Ha.
Waaya, hadda maaha miya?
Hadda yacni way tahay marka si loo fiiriyo, laakiin su-aasha ku dheeraan maayo.
Waaya, magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waa ta oo Hargeysa. Ta oo Hargeysa ayaa wada eegi doonaa. Hargeysa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Meel fiican bay soo gaarnay kala barihii.
Xageen maraynaa?
Waa su-aashii shanaad. Waaya, xaggee baynu gaadhnaa horta?
Waa wadaynaa, waa dhamaynayna.
16-kaba, 16-ka su-aalood.
Say noqoto.
Waaya, saddexdeeni fursadoodba waynu haysanaa. Su-aashani waxay ina leedahay: waddanka Angola waxay xorriyadda qaadatay ba 1986-dii, ta 1970-kii, ja 1972-dii iyo xa oo ah 1975-tii. Waddanka Angola inala gashay.
Angola.
Angola qaaraddu ka tirsan yahay ma taqaanaa? Ma haysaa?
Yes.
Qaaradee ka tirsan yahay?
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Iyo
Angola miya?
Angola waa qaaradee?
Africa.
Africa soo ma? Sanadka xornimada qaataa laynaga rabaa. 5 sekin baa inoo hadhay. Waxaad xasuusnaataa inaynu haysano saddexdeeni fursadood, laba mar laynaga tuurayay marka qaybgalayaashuna caawinayaan iyo mar wacanana mid ka mid a saaxiibadana Somtel.
Okay, su-aasha dadweynaha u bandhiganay.
Dadweynaha, asalaamu calaykum ka qaybgalayaal. Waa markii ugu horreysay oo aan idiin soo baahno. Waxaan rabnaa aniga Axmed inaad naga caawisaan. Angola waxay xorriyadda qaadatay ba 1986-dii, ta 1970-kii, ja 1972-dii iyo xa oo ah 1975-tii. Yaa qaba inay tahay ba oo ah 1986-dii, ba oo ah 1986-dii, ta oo 1970-kii ah? Oo la socotaa dareenka. Waaya, ja oo 1972-dii ah, xa baa noo hadhay oo ah 1975-tii. Waaya, Angola waxay xorriyadda qaadatay bay dhaheen 1975-kii. Go-aanka inaan ku raacnayo inaan ku khilaafno mid ka duwan qaadanaba adaa iskale.
Maadaama u baahanay oo ku raacana.
Waayahay, Angola waxay xorriyadda qaadatay 1975-tii. Ka qaybgalayaasha jawaabtaasina siiyey, annana waanu ku raacnay. Su-aashaasna sidaasaanu jawaabteeda ku eegi doonaa. Xa oo ah 1975-tii. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay. Ka qaybgalayaasha maxaan dhahnaa?
Mahadsantiin.
Waaye, 500,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana.
Ciyaar ma.
Ciyaar maaha. Waaye, saldanadii Boqor Cismaan fadhigeedu wuxuu ahaa ba Hobyo, ta Baargaal, ja Boosaaso, xa Caluula.
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa ba oo Hobyo ah.
Boqor Cismaan, ba oo Hobyo ah. Ma eegnaa?
Ah.
Waad hubtaa? Meel fiican baynu maraynaa.
Hobyo.
Hobyo waad hubtaa?
Nacam.
Waaya, waynu eegnaa go-aankaa ugu dambeeyey.
Nacam.
Saldanadii Boqor Cismaan fadhigeedu wuxuu ahaa Hobyo. Waynu eegnaa, waynu eegnaa. Haye.
Su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa waxay ahayd Baargaal.
Ta oo Baargaala. Waaya, ma eegnaa? Haddii Tuhun nagu laba la tuuri karnaa.
Laba. Laba iyo Ha.
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro, ta oo Baargaala iyo ja oo Caluulaa baa isku soo hadhay.
Baargaal.
Ta oo Baargaala. Waynu eegnaa. Haye Axmed, ma eegnaa?
Boqor Cismaan Caluula.
Caluula oo xa ah. Waaya, ma eegnaa?
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey?
Nacam.
Saldanadii Boqor Cismaan fadhigeedu wuxuu ahaa Caluula. Waynu eegnaa.
Ha.
Waaya, saldanadii Boqor Cismaan fadhigeedu wuxuu ahaa Caluula. Go-aankaagu dambeeyey?
Wallah halkaasaan ku adkeysanaya.
Caluula.
Ha.
Saldanadii Boqor Cismaan fadhigeedu wuxuu ahaa Caluula. Xa oo Caluula ah ayaan wada eegi doonaa. Caluula. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Waaya, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: caruurta Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku geeri xigtay: ba Ibraahim, ta Ruqiya, ja Cabdullaahi, xa Faadumo.
Caruurta nebiga
Sala allahu calayhi wasalam waxaa ku geeri xigtay. Su-aasha soo ma fahmin?
Ha, yani caruurta nebiga waxaa ku geeri xigtay. Waa fahmay. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa Faadumo.
Xa oo Faadumo ah.
Ha.
Waynu eegnaa. Go-aankaagu dambeeyey?
Nacam.
Waaya, caruurta Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku geeri xigtay xa oo Faadumo ah. Waynu eegnaa. Caruurta Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku geeri xigtay xa oo Faadumo ah. Xa oo Faadumo ayaa wadeegi doonaa. Faadumo. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, markii uu nebigu sakaraadku La dardaarmay, mar way qososhay, marna mar way Aad iyo aad.
Waatuu la dardaarmaya. marna way farxday, mar way oyday, marna way qososhay.
Markay oyday
Markay oyday yani geerida Ha.
wuxuu u sheegay nebigu inuu geeriyooday. Markay farxdayna
Markii ay farxdayna wuxuu ku yidhi yani ehelkayga jannada adaa Ciddii igu xigtaa.
cidda iigu xigaysa. Aad iyo aad. Waayahay, meel fiican baynu maranaa. Waa su-aasheenii sideedaad. Waxayna odhanaysaa su-aashan: sanadii ugu horreysay oo la diro dayax gacmeed waa: ba 1977-kii, ta 1984-kii, ja 1957-kii, xa 1988-kii.
Su-aasha haddaan kaga jawaabo, waxaan isleeyahay 1988.
1988. Ya, ma eegnaa?
Ha.
Waad hubtaa? Su-aasheenii sideedaad wey, meel wanaagsan baan maranaa. Ya Ahmed, ma eegnaa?
Magacaaga Cabdiweli waa.
Cabdiweli, ma eegnaa?
Su-aasha haddaan ku laabto walaalo, waxaan kaga jawaabayaa 1957.
1957-dii.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha, waqtiga waa iga dhacay. Ha.
Waynu eegnaa.
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey?
Ha.
Sanadii ugu horreysay oo la diro dayax gacmeed waa 1957-dii. Waynu eegnaa. Waayahay, sanadii ugu horreysay oo la diro dayax gacmeed waa 1957-dii. Ja oo ah 1957-dii ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa sax. Waay. Meel fiican baynu soo gaarnay. Inaan wareegga koowaad dhamayno waxaa inoo dhiman keliya labadan su-aalood. Ninkii ugu horreeyey oo gaalada laga dilo dagaalkii Beder waa ba Camaar, ta Ubaya, ja Al Aswad, xa Abujahal.
Dagaalkii Beder.
Ninkii ugu horreeyey gaalada laga dilo.
Ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilo dagaalkii Beder, waxaan kaga jawaabayaa ja oo ah Al Aswad.
Ja oo Al Aswada.
Ha.
Su-aasheenii sagaalaad, waad hubtaa? Haye Cabdiweli, waad hubtaa? 10 second baa inoo hadhay.
Al Aswad.
Al Aswad, waad hubtaa?
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey? Ninkii ugu horreeyey gaalada laga dilo dagaalkii Beder waa Al Aswad.
Labana lama kala dooran karo Soma.
Fursad baa inoo hadhay aynu qofku wacno.
Su-aasha u dambeysay miya?
Waa tii sagaalaad, mid baa kasii dambaysa.
Waayo, waa Al Aswad baan kaga jawaabaya.
Ja oo Alaswada.
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey?
Nacam.
Waad hubtaa?
100%.
Waynu eegnaa.
Ha.
Ninkii ugu horreeyey oo gaalada laga dilo dagaalkii Beder waa Al Aswad. Waynu eegnaa.
Ha.
Ninkii ugu horreeyey oo gaalada laga dilo dagaalkii Beder waa ja oo Al Aswada. Ja oo Al Aswada ayaan wada eegi doonaa. Al Aswad, su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Waay, waa su-aashii u dambeysay wareegga koowaad, su-aashii 10aad. Waxay ina odhanaysaa: jasiiradda ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa. Ka war horta inta aynan gelin dareenkaaga.
Lacagteeda waa qaadanaya aniga.
Lacagtaada waa qaadanaysaa? Waa ballan qaadaysaa ya?
Wallahi su-aashan ma xuma saan filayo. Haddii Ilaahay qoro waa.
Haddii Ilahay inoo qoro, guul baan kuu rajeynayna.
Insha Allah.
Waxay ina odhanaysaa: jasiiradda ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa ba Jaban, ta New Zealand, ja Palawan iyo xa oo Greenland.
Waa jasiiradda adduunka ugu weyn.
Fursaddaas waxaan jeclahay qof xitaa waa wacan karaa.
Waa fursadaan haysano, waa wacan karnaa. Waa su-aashii ugu dambeysay iyo fursaddii ugu dambeysay.
Iyo lambar Somtel soo.
Iyo lambar Somteela la soo bax, waa wacanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan leenahay macaawi.
Okay.
Haya. Waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka Kasmaal. Tartamuhu waa Cabdiweli, wuxuu marayaa wareegii koowaad, su-aashiisii 10aad. Waxaa u harsanayd fursadiisii ugu dambeysay oo ah inuu wacdo qof ka mid a saaxiibadiisa Somtel. Hadda ayuu wacnaya. Waa su-aashiisii 10aad. Haddii uu ka jawaabo wuxuu ku guuleysanayaa halka milyan ee wareegga koowaad. Haddii uu dhaho waa sii wadanayaana, waxaan gelaynaa tartan labaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mudane, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan maxay ahayd ku jiraa barnaamij tartan aqooneed ah. Marka waxaan doonayaa inaad iga caawiso hal su-aal oo laga ogolaado inaan saaxiibadayda maxay ahayd aan wacdo.
Okay, soo daa, haddaan garanayo kaa caawinaya.
Insha Allah. Jasiiradda ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa ba oo Jabaan ah, ta oo New Zealand ah, ja oo Balawaan ah iyo xa oo Greenland ah.
Greenland way jawaabta, Greenland, Greenland way.
Greenland.
Ah.
Waa mahadsan tahay boqolkiiba.
Saxan tahay 100%, anaa ku hay jawaabtaas, waa Greenland.
Insha Allah, haye, waa mahadsan tahay.
Way, muxuu ina siiyey jawaab?
Greenland.
Xa oo Greenland ah.
Nacam.
Kadibna go-aanka laakiin adaa leh.
Go-aanka anaa leh, maadaama aan u baahday inuu iga caawiyo, waa Greenland.
Waa Greenland, waa ku raacna.
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Waa su-aasheeni u dambeysay oo 10aad.
Waan hubaa.
Waad hubtaa? Waay, dareenkaaga mar kale.
100%.
Waa ku kalsoonta?
Ku kalsoona.
Jasiiradda ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa Greenland. Xa oo Greenland ah ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Greenland ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah.
Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Sii wadanaysaa?
Horta saasow Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wax badsa wax beel bay dhashaa. Inkastoo anugu aan maxay ahayd toy aan mahmahda kasoo horjeedo, dadka dhalinsaan ka mid ahaa, laakiin caawa waa qaadanaya.
Badso Wax beel bay dhashaa. Yacniga xagga hunguri, xaggii dhaqaalihii baan ka eegnay, bal xagga kalena aqoon badso haddaynu taasaa uga soo horjeeda adigu.
Aqoon badso, haa, waa iyaduna way jirtaa. Marka maasha Allah, intaan haddeer aan barnaamijka intaan ku guda jiray aan ka bartay, alxamdulilah. Waxaa weeye barnaamijkana waan sii wadanaya, waana kasii ka qaybgalayaashana waan kusii jiray.
Jawaabtaadu marka waa maya?
Waa maya.
Halkaasa ku joojinaysa. Waaya, maya. Cabdiweli Cabdiraxmaan Xirsi waa tartamihii ugu horreeyey barnaamijka caawa. Wuxuu ku guuleystay, daawadayaal, wareegii ugu horreeyey barnaamijka Kasmaal, kadib markii uu ka jawaabay 10-ka su-aalood ee wareegaasi ku jira. Cabdiweli, hambalyaan ku leenahay, aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Mar kale soo dhawow dareenkaaga.
Walaal, aad maa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo shirkadda Somtel iyo TV-ga dowladda Puntland oo si wada jira barnaamijkan maxay ahayd midna u daadihinayo, midna u maalgelinayo. Maadaamaan ahay guuleystana, aad baan maxay ahayd u faraxsanahay, aad baan uga mahadcelinaya. Adigoo daadiyihii barnaamijkaana si gaaran kugu mahadcelinaya.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Sidoo kale anana waa ku mahad celinaynaa Cabdiweli. Halkaaga milyan ayaad ka qaadan doontaa Dahabshiil Bank, sheegiisan kuu qorina.
Insha Allah.
Loo sacbiya Cabdiweli.
Hallo.
Somtel, waan ku baahannahay.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa gabadha lagu magacaabo Miski Cabdiraxmaan Cabdalle, hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum Miski.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow. Waa tuma Miski?
Miski waa Miski Cabdiraxmaan.
Aye.
Ku dhalatay gobolka Mudug. Nolosha inta badan kusoo qaadatay bari Boosaaso. Barashada ilaa jaamacad gaaray. Okay.
Waxaan sugayay Miskey saddex wareeg oo 10 su-aalood ka koowaad kaga jawaabayno, ka labaadna shan su-aalood, ka saddexaadna hal su-aal oo keliya. 5 milyan oo lacaga baynu ku qaadanana haddii aan dhammaystirno saddexdaas wareeg.
Sax.
Waxaa xusuunaataa inaynu haysano saddex fursadood oo marka qaybgalayaashuna caawinayaan, mar laba laynaga tuurayo iyo mar aynu wacana mid kamid a saaxiibadana Somtel. Diyaar?
Sax.
Su-aasha koowaad: qofkii ugu horreeyey oo muhaajiriin ah oo ku geeriyooday Madiina waa: ba, Cusmaan binu Madcun, ta, Xandala, ja, Cabdullaahi binu Subayr, xa, Anas binu Malik.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye Anas bin Malik.
Anas bin Malik waad hubtaa? Waxaan haysanaa saddex fursadood haddii tuhan kugu jiro, mise waad hubtaa? Ma eegnaa?
Mayso iyo chance yar.
Haye. Haye Miski, 10 second baa inoo hadhay.
Okay, laba iga tuur.
Waxaan dalbanaa in labana laga tuuro, Cusmaan binu Madcun iyo Anas binu Malik.
Anas bin Malik.
Anas bin Malik waad hubtaa? Ma eegnaa? Qofkii ugu horreeyey oo muhaajiriin ah oo ku geeriyooday Madiina waa Anas bin Malik. Xa oo Anas bin Malik ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Anas bin Malik ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa Cusmaan bin Madcun. Nasiib wacan buu ku rajeynayaa Muskiyey barnaamijka Kasmaal. Adiga ayaa mudan, oona kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel.
Xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International.
Waayahay, tartamaha xiga ayaan markan u yeedhi doonaa. Wiilka lagu maga gabadha lagu magacaabo Yaasmiin Mawliid Cali hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Yaasmiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Waa tuma Yaasmiin?
Yaasmiin waa qoftan ku hor fadhida, lagu magacaabo Yaasmiin Mawlid Cali Cige.
Haya.
Kasoo jeeda waqooyi, waxbarashadeedii dugsi dhexe iyo dugsi sare halkaas ku qaadatay. Halkaas.
Waqooyi gobolkee?
Awdal.
Awdal.
Degmada Boorama.
Waaya, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato barnaamij noocaan ah.
Waa markii kuugu horreysay. Aragti ahaan maxaad ka haysataa inuu yahay?
Waxaan ka haystaa inuu yahay fikir ahaanteyda barnaamij fiican oo loogu talagalay inay ka faa'iidaysato dhalinyarta aqoon ahaan.
Waayahay Yasmiinay, saddex wareeg baynu hor yaalla oo 16 su-aalood ka kooban. Saddex fursadoodna waynu haysanaa. Mar layna waana naga tuuraya, marka qaybgalayaashu ina caawin doonaa haddii nagu adkaato, iyo mar aynu wacanana mid ka mid ah dadkeena Somtel.
Insha Allah.
Diyaar?
Haa.
Su-aasha koowaad: magaalo madaxda gobolka Gedo waa ba Luuq, ta Doolo, ja Garbaharey iyo xa oo ah Beled Xaawo.
Xa oo Beled Xaawo.
Xa oo Beled Xaawo ah.
Haa.
Waad hubtaa ya?
Magaalo madaxda gobolka Gedo waa
Beled Xaawo miya? Ma eegnaa?
May.
Haye, Beled Xaawo ma eegnaa?
Ja oo Garbaxaareya.
Ja oo Garbahareya.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waynu eegnaa.
Haa.
Magaalo madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Ja oo Garbaharey ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Garbaharey ayaan wada eegi doonaa. Garbaharey, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha labaad: dalka Soomaaliya waxaa galbeed ka xiga dalka ba Etoobiya, ta Kenya, ja Jabuuti, xa Yemen. Soomaaliya waxaa galbeed ka xiga dalkee? Jihooyinka sooma kala taqaanin? Waay, dalkee baa galbeed ka xiga Soomaaliya marka? Inagu adkaatay. Xagga ka qaybgalayaashaan eegnay, ma iyaga dhahnaa caawiya?
Ba oo Etoobiya.
Ba oo Etoobiya ya?
Haa.
Ma eegnaa?
Haa.
Soomaaliya waxaa galbeed ka xiga dalka Etoobiya. Ba oo Etoobiya ayaan wada eegi doonaa. Ba oo Etoobiya ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, su-aasha saddexaad waxay ina odhanaysaa: magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa ba Baraawe, ta Marko, ja Sablaale, xa Qoryooley. Koonfur buu inagula wareegaya.
Afar garan maayo.
Ya, koonfur ma kala taqaanaa?
Maya, bari la sheega markii ugu horreysay waaye.
Ya.
May.
Bal waaye, magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan haysanaa hadday nagu adkaato fursad laba laynagaga tuuro iyo ka qaybgalayaashu inayna caawiyaan, laga yaaba inay qayb garanaysaa ku jirto ama tegeyba iyo mid aynu ku wacano. Duur hawo qof koonfur jooga ha noqde, Somtel wataa. Miski, jawaabta. 2 sakin baa inoo hadhay.
Bas, waa Marko.
Marko.
Oo ta ah.
Ta oo Marka ah.
Haa.
Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose.
Insha Allah, haa, taas fiiri.
Ma eegnaa?
Haa.
Waad hubtaa ya?
Haa.
Magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa Marko. Ta oo Marka ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Marka ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa ka gudubnay. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay, afraad: aadanaha Eebba uumay waxaa ugu karaamo badan: ba, Yunus calayhi salaam; ta, Maxamed sala allahu calayhi wasalam; ja, Ciisa calayhi salaam; iyo xa oo Nuux calayhi salaam.
Waa Nabi Maxamed oo ta ah.
Ta oo Maxamed calayhi salaam, sala allahu alayhi wasalam.
Alayhi Insha Allah, haa.
Waynu eegnaa. Aadanaha Eebba uumay waxaa ugu karaamo badan ta oo Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ta oo Nabi Maxamed ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha shanaad: micnaha ereyga siyaasad af Soomaali waa: ba, intan soo socota dhammaantood; ta, tuugeysi; ja, xeelad; xa, xoog. Ba'du waxay sheegaysaa in xoog oo xa ah, ja oo xeelad ah iyo ta oo tuugeysi ah ay dhammaantood tahay jawaabta saxda. Micnuhuna waa ereyga siyaasad laynaga rabaa af Soomaali ahaan wuxuu ku yahay. Siyaasad soo ma maqasha?
In badan.
In badan.
Haa.
Siyaasadda noocaasa, siyaasadda noocaasa, siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda soomaad maqlay?
Wax badan ba dhegay kusoo dhacay.
Ma istiri marna waa lagu weydiinaya iyada su-aalaha?
Koley wax kasta adduunka waa la isweydiiyaa, wuu imaadaa, mar unba imaadaa.
Mar un bay yimaadaa.
Haa.
Bal caawa Kasmaal baa ina hor keenay ereygii inta badan dhagaaga kusoo dhici jiray, siyaasad af Soomaali waxa uu ku yahay.
Ta baa eegaynaa, tuugeysi ah.
Siyaasaddu ma tuugeysiba ya?
Ereyga macnihiisa way ka tegi lahayd haddii sideeda loo wadayo.
Haddii he?
Haddii sideeda loo wadayo, ereyga macnihiisa saa ma noqdeen.
Waaye, tuugeysi waa ku sheegtay dee micnaha ereyga siyaasad, soo ma?
Waa sida aniga fikirkayga ah.
Adiga fikirkaaga?
Haa.
Ma fikirkaaga markaa mise waad hubtaa? Ya, ma eegnaa?
May, ma ka fikiraya.
Bal waaye, waqti baa inagu socdaa, fursadaheeniina waynu haysanaa. Miskiye.
Yasmiin waay magacayga.
Yaasmiin miyuu ahaa?
Haa.
Haye.
Laba ka tuur.
Labaan dalbanaa in laga tuuro. Waaye, labaan dalbanaa in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ba oo dhammaan ah iyo ja oo xeelad ah. Yasmin. Haye.
Waxaan eegaynaa ja oo xeelad ah.
Ja oo xeelad ah. Micnaha ereyga siyaasad af Soomaali waa xeelad. Ja oo xeelad ah ayaan wada eegi doonaa. Way hubtaa, soo maa?
Haa.
Ja oo xeelad ah ayaan wada eegi doonaa. Ja oo xeelad ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid Sax ah. Waay, guul cokan waxaa la dhahaa marka xooluhu u baxaan: ba aroor, ta geedi, ja daaqsin, xa fulitaan. Waa guul cokan.
Guul cokan.
Baadiye marna ma tagta?
May.
Ya?
May.
Marna baadiye maa tegin?
Maana aadin, haa.
Bal waaye, ari marna ma waraabis?
May, baadiyaha ma tegina, goormaa waraabinaya?
Magaalada laguma waraabiyo?
Way jirtaa, laakiin ma badna dadka magaalada.
Ya?
Dadka magaaladu ma badna.
Dadka magaaladu ma badna.
Yes.
Tuulooyinka marna ma tegin miya?
May, weli uma bixin.
Weli tuulana umaadan bixin. Waaye, bal waaye, guul cokon baa ina hor yaalla. Waxaa la dhahaa baa layidhi marka xooluhu u baxaan aroor oo ba ah, ta oo geedi ah, iyo ja oo daaqsin ah, iyo xa oo fulitaan ah. Waxaynu haysanaa fursado ay nagu caawiyaan ka qaybgalayaashu iyo midan qofku wacano waa haddii ay nagu adkaato.
Guul cokan.
Waqtiga waa inaga dhacay. Jawaabta?
Fursad maxaa noo dhimay?
Inaan ka qaybgalayaashu caawiyaan iyo inaan wacno mid ka mid a saxaabadana Somtel.
Ka qaybgalayaashana waa.
Ka qaybgalayaal, kulanti wanaagsan. Mar kale waxaan rabnaa annaga Yaasmiin aad naga caawisaan. Guul cokan waxaa la dhahaa marka xooluhu ba u baxaan aroor, ta u baxaan geedi, ja u baxaan daaqsin, xa u baxaan fulitaan. Yaa qaba inay tahay ba oo ah aroor, ta oo geedi ah, ja oo daaqsin ah, xa oo fulitaan ah? Isu sulaabad wanaagsan, Yaasmiin. Intooda ugu badnayd fulitaan bay yidhahdeen. Go-aanka laakiin innaga adaa iska leh inaan ku raacno iyo inaan diidno. Shaki baa kaaga jira?
Bal waa u fikirayaa.
Ya?
Waa u fikirayaa inta daqiiqadaha i dhiman.
Daqiiqadaha intay dhiman baad u fikiraysaa?
Waa u fikirayaa. Haa.
Waaya.
Waa ku raacaynaa.
Waan ku raacnaa. Guul cokan waxaa la dhahaa marka xooluhu u baxaan fulitaan. Ka qaybgalayaasha jawaabtaasina siiyey, annana waanu ku raacnay. Fulitaan baanunu eegi doonaa, xa oo fulitaan ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Dalka Jabuuti waa su-aasheena toddobaad. Wuxuu xorriyadda qaatay sanadkii ba 1977-kii, ta 1960-kii, ja 1966-dii iyo xa oo ah 1987-dii.
1977-dii.
Jabuuti 77-dii bay xorriyadda qaateen. Ma egnaa?
Maya.
Waad hubtaa? Haye.
Ba oo 1977-dii.
Go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa, ba.
Waynu egnaa.
Insha Allah, haa.
Dalka Jabuuti wuxuu xorriyadda qaatay sanadii 1977-dii. Ba oo ah 1977-kii ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha sideedaad: caalimkii islaamka Oo loo yaqaanay aabbaha kimistariga waa: ba, Abubakar Raasi, ja, Aburayxaan, ja, Ibnu Latin, xa, Jaabir binu Xayaan. Waa su-aasheenii sideedaad, 700,000 oo shilin Soomaaliya soo shaqaysana. Haye, waxaa inoo hadhay xusuusno fursad ay inagu caawiyo mid ka mid a saaxiibadeena Somtel.
Wicitaana.
Oo wicitaana. Wareegga koowaadna inaan dhamaystirno keliya saddex su-aalood baa inaga xiga. Yaasma, 6 sekin baa inoo hadhay. Shan. Haye, jawaabta waa inaga dhacay waktigii.
Fursad maxaa haray?
Inaan qof wacno. Haye, jawaabta walaal, waqti baa inagu socdaa.
Abubakar Raasi ba.
Abubakar Raasi baan eegnaa.
Oo ba.
Oo ba ah. Ya.
Number baa wacanaya.
Lambar baa wacanaysaa.
Of course.
La soo bax Somtelshaada, waco inoona dhaqso. Waayahay, Yaasmiin waxay wacanaysaa mid ka mid a asxaabteeda Somtel si uu uga caawiyo su-aashii sideedaad ee wareegga koowaad ee barnaamijka oo odhanaysa: caalimkii islaamka oo loo yaqaanay aabbaha chemistryga ma wuxuu ahaa Abubakar Raasi, ma wuxuu ahaa Aburayxaan, mise wuxuu ahaa Jao Ibnu Latina, mise wuxuu ahaa Jaabir binu Xayaan? Ma dhacaya?
Haa.
Haya. Lambarkii baa hadda u dhacaya, daawadayaal. Waana barnaamijka Kasmaal wareegiisa koowaad bay Yaasmiin ku jirtaa, su-aasheedii sideedaad. Lambarkii dhegta ku hayso.
Dalaacaya speakerka masaan doona hadal karaa?
Caadi.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay. Waxaan ku jiraa barnaamijka Kasmaal. Waxaan kuu soo wacday inaad iga caawiso. Marka su-aasha aan kusoo weydiinaya waxaa waaye: caalamkii islaamka oo loo yaqaano aabaha chemistryga waa Abubakar Raasi, ba, ta, Abu Rayxaan, ja, Abulaatiin, xa, Jaabir binu Xayaan. Aad baad umahadsan tahay. Jawaabta laysoo siiyey waa Jaabir binu Xayaan oo ku raacsanahay.
Oo xa ah. Caalimkii islaamka oo loo yaqaanay aabbaha chemistryga waa xa oo ah Jaabir bin Xayaan. Xa oo Jaabir bin Xayaan ayaan wada eegi doonaa. Jaabir bin Xayaan, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, uu ku daawanaya laga yaabaa qofkii su-aasha weydiisay. Maxaa odhan lahayd?
Aad buu umahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waay, su-aasheena sagaalaad waxayna odhanaysaa: waxaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii ba 1945-tii, ta 1924-kii, ja 1988-kii, xa 1934-tii. Ururka Jaamacadda Carabta sanadkii la aasaasay waa lanaga rabaa.
Yasmiin, way nagu adkaatay.
Waa u fikirayaa insha Allah.
Waay, wax fursada inooma dhimana.
Waa naga dhamaadeen.
Way naga dhammaadeen saddexdeena fursadoodba. Yasmiin, waqti waa naga dhacay, jawaabta. Hortaada fiiri, xaggan way inooga dhammaatay. Ka qaybgalayaashu inayna caawiyaan.
Ta baa eegaynaa, 1924-kii.
Ta oo ah 1924-kii. Ma eegnaa? Ya Yasmiin, ma eegnaa?
Jaanis waa ka dhamaaday.
Jaanisku waa inaga dhammaaday, wax jaanis inooma hadhin. Haya, jawaabta.
1934-ka. Xa.
1900
34.
34-tii.
Yes.
Waad hubtaa? Ma eegnaa? Go-aankaa ugu dambeeyey marka. Ya Yasmin.
1900.
Walaal, waqti baa inagu socday, Yasmiine.
Xa oo 1934-tii.
Xa oo ah 1934-kii.
Haa.
Waayahay, waxaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii 1934-kii.
Ka laaban karaa.
Go-aanisii u dambeeyey. Haye, go-aanisii daa.
1945-kii.
Waa kaagii u dambeeyey.
Haa.
Waxaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii ba 1945-tii. Waynu eegnaa.
Haa.
Ba oo ah 1945-tii ayaan wada eegi doonaa. 1945-tii ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay Yaasminey, waa su-aasheenii 10aad ee wareega koowaad. Su-aashan haddii aynu saxno, 1 milyan oo lacag shaqaysanana. Haddii aynu khaladnana, waxayni hore waxaan rajeynaynaa aynu saxno, soo ma?
Insha Allah, haa.
Waayahay, waxay ina odhanaysaa: gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku taalay warshadda ba hargaha, ta dhammaan, ja rasaasta, xa kalluunka. Ta oo dhammaan waxay sheegaysaa in warshadda kalluunka iyo warshaddii rasaasta iyo warshaddii harguhuba ay ku taalay Shabeellada Dhexe.
Dhammaan ku yaaleen.
Ya.
Ay dhammaan ku yaaleen.
Jawaabta Shabeellada Dhexe hore baa sheegtay, soo maaha? Su-aalihii caawa koonfur baynu ugu badnayn miya? Inaad marna tegin hore baa u sheegtay, soo maaha?
Haa.
Waayahay, warshadda hargaha miyaa ku taalay, mise rasaasta ku taalay, mise kalluunka ku taalay, mise ta oo dhammaantood ah baa ku wada yaalay Shabeellada Dhexe? Haya.
Dhul xeebale miyaa?
Maxaad dhahday?
Dhul xeebaleya miyaa Shabeellada Dhexe?
Shabeellada Dhexe.
Dhul xeebeed miyaa?
Maxay leedahay?
Dhul xeebeed miyaa baan ku yidhi.
Dhul xeebeed. Adiga maxay kula tahay?
Ani waxba kama aqaan, welina ma aan aadin.
Waxna kama taqaan, weligaa ma tegin. Waay, lafteedu ma tegin.
Sax.
Bal waay, jawaabta walaale. Haye, jawaabta Yaasmini, waqti baa inagu socda walaale.
Okay, waxaa fiirsa ja noo fiiro.
Ja oo rasaasta ah.
Haa.
Waynu eegnaa. Go-aankaa ugu dambeeyey.
Ja oo rasaasta ah.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku taalay warshada rasaasta. Waynu eegnaa.
Haa.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku taalay ja oo warshada rasaasta ah. Waynu eegnaa.
Haa.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa, go-aankayga ugu dambeeyay.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku taalay warshada rasaasta. Ja oo rasaasta ayaan wada eegi doonaa. Waa su-aashii 10aad ee wareegga ugu dambeysay. Ja oo rasaasta ayaan wada eegi doonaa. Waa su-aashii 10aad. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah.
Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.
Waay sii wadanaysaa?
Waa mahadsantahay, may.
Waayahay, Yaasmiin maya ayay tiri. Waa tartamihii labaad ee caawa ku guuleysta wareegga koowaad ee barnaamijka. Yaasmiin Mawlid Cali, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka iyo sida aa uga faa'iidaysay dadka. Waxaynuna hadda ku guddoonsiin doonaa halka milyan oo ku guuleysatay wareegga koowaad. Yaasmiin Mawlid Cali, waxaa guddoonsiinaynaa wareegga koowaad 1 milyan oo lacag oo shilinka Soomaaliga shaqasta. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Adaa mudan.
Dareenkaaga?
Dareenkayga, maasha Allah, waxaan leeyahay Kasmaalna halkaa kasii wada dadaalka, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Anaguna sidoo kale waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo ka qaybgalka barnaamijkaba. Yaasmiin, loo saabi. Tartamaha xiga ayaan jeclahay markan inaan u yeedho Cismaan Maxamuud Maxamed. Hala soo dhaweeyo. Waayo, asalaamu calaykum Cismaan.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waa kuma Cismaan?
Cismaan Maxamed Maxaad.
Haye.
Ahna arday ee ka barta gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada caasimadda Garowe.
Waayahay.
Iskuulka Garowe, fasalka.
Cusmaanow, wixii waraysi iyo su-aalo ahba barnaamijka soo aadan ee habeen dambe baynu iska wareysan doonaa. Hadda waqtigii waa inaga dhacay, waanaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Barnaamijkii muddadiisi iyo waqtigiisii bayna haya. Insha Allah waa inuu habeen dambe.
Insha Allah billahi kariim.
Waay, guud ahaana daawadayaal, intaasi baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Inta barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.